Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Guddoonka baarlamaanka ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed, xildhibaanada sharafta leh, musharaxiinta kale ee u tartamaysa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ka qaybgalayaasha maantay hoolkan khudbada ka socota, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Annagu waxaan idhaahnaa saalixiyo nin baa loo salaamaa. Anugu xerow baan ahaa waaga hore. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamantiin intaan ka tegay intaan sheegayba. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa iyo idinkaba inaan la wadaago tacsi guud oo ku aadan dhiigga Soomaaliyeed ee daadanaya maalin kasta, habeen kasta iyo galab kasta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa intii sidaa ku dhimatay inuu u naxariisto, inta dhaawacaana inuu u boogadhayo, in kalena uusan naga laynin oo naga qabto kuwa dhiiggayaga, naftayada, maalkayaga iyo sharaftayada xalaashaday. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago tiiraanyada abaaraha ka socda Soomaaliya. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa inay weydo hantideedii Ilaahay ku manaystay oo xoolaha ahaa, reer guraageenniina uu taariikhda ka baxayo. Taasna macnaheedu yahay inaynu weyno 50 milyan oo xoola ah oo dalkeenna ku noolaa, dabeedna faqri iyo dawarsi inaan ku soo noqonno. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala, inkastoo wakhtigiisa aan la joogin, awooddiisa inuu nagu siiyo roob badbaadiya ee Soomaaliya inteeda reer guuraaga iyo inta reer magaalkaba ah, nagana kaafiyo inaanu gacan kale cid u horsanno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan isu sharaxayaa oo halkaan u taagnahay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa ku celinayaa, waxaan u tartamayaa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Anigu u tartami mahayo xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ereygaa waxaan u leeyahay, shaqada madaxweynuhu waa dastuuri. Waxaa caddaynahaya dastuurkeenna qodob ka mida cutubka 7aad, waxaan filayaa inuu yahay qodobka ee 90aad. Wuxuu caddaynayaa madaxweynaha waxa laga rabo. Sidaa daraaddeed idinkala hadli mahayo shaqadii laga rabay xukuumadda aan soo dooran doono ra'iisul wasaaraheeda waxay qaban lahayd. Waxaa Soomaaliya ragaadiyey oo maamul xumadeedoo dhanna isugu imaanaysaa waxa weeye madaxweynaha tartamaya inuusan kala aqoon xilkiisa iyo xilka ra'iisul wasaaraha. Arrinta hadday jiri lahayd, madaxweyne iyo ra'iisul wasaarena isma qabteen, Soomaaliyana kuma khasbanaateen afartii sanaba saddex ra'iisul wasaare, 160 wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle, iyo baaba hantidii qaranka iyo xildhibaanada shaqadoodii asalka ahayd oo ahayd inay ummadda u dedejiyaan xeerarka ay u baahan tahay inuu nolosheeda ku maarayso. Siyaasadda waxaan ku soo galay si khaldan. Anigu waxaan ahay qof professionaal ah. Waxaan 30 sano ka shaqaynayey maaraynta maamulka iyo xisaabaadka. Waxaan madax ka soo noqday shirkado waddanka gudihiisa oo igu dambaysay shirkadda Golis Telecom iyo shirkado dibadda ah. Waxaan hanti dhowr u noqday dowladda Imaaraadka oo aan maamulay miisaaniyadda dowladda Imaaraadka oo billions of dollars ah. Waxaan aaminsanahay oo u tartamay xilka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Markii aan waayeyna waxaan door biday inaan ka shaqeeyo dalka oo khibradaydii khaaska ahayd ku lamaaniyo khibraddii caamka ahayd. Waxaan noqday wasiirkii waxbarashada. Nasiib darro, kacaankii baan ka dheereeyey, taasina waxay keentay inaan khadka ka baxo. Laakiin waa soo dhoweeyey madaxweynaha go'aankiisii, waa ugu hambaliyeeyey, waxaana aaminay khibradaydii aqoontayda inaan ku caawin karo Soomaali inteeda kale ama dowladda dhexe. Taasaa halkaanay keentay. Maalintaan iska casilay xilkii shirkadda Golis, nin ka mid ah agaasimayaasha shirkadda ayaa wuxuu igu yidhi: "Waa kuu hambalyaynayaa, waxaad naga tagtay adigoo aan ku jecel lahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaadan u tegin meel aan lagaa jeclayn. Waxaan codsanayaa inaa halkaan iyo meel kale midna insha Allahu aan laga necbaan, maxaa yeelay khibradda anigu aan leeyahay oo 30 iyo dhowrka sano ku dhow waxay kulmisaa khibrad khaaska ah iyo khibrad caam ah, mid dibadda ah iyo mid dalka ah. Waxaa laygu yaqaanaa nin han leh Oo jeebkiisa ka weyn, oo hantidiisa ay ku filan tahay, oo ka maarmi kara hantida ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay hortiis iyo ummadda horteedaba waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan hunguriyeyn ummadda hantideeda iyo waxa u soo baxaya. Soomaaliya qof ma xallin karo dhibaatadana haysata, kooxna ma xallin karto, guruubna ma xallin karo, xisbina ma xallin karo. Haddaa idinku idhaahda anugu wax alla wixii Soomaaliya ka khaldan baan saxayaa, 4 sanaana ku saxayaa, aleele alle hortiis iyo ummadda horteeda waa beentay. Waxaanse odhan karaa Ilaahay hortiis inaan ku dadaalayo wixii naga khaldamay inay noo saxmaan si wada jir ah, annagoon ka yeelaynin dalkeenna koox gaarah ama guruub gaarah ama in istaqaanaahi dalkeenna inay maamusho. Barnaamijka aan u tartamayo oo ah inaan ahay nin taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa ugu horeeya ilaalinta sharciga. Dal aan sharci lahayni dal jira maaha. Madaxweyne haddaa ii doorataan, waxaan ballan qaadayaa Ilaahay hortiis iyo ummadda horteedaba inuu sharcigu noqdo mid ka sarreeya dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisayna, inuu noqdo midka la wada dhowrayo, isagu inuu ixadido, maadaama shaqadayda iyo waxa layga raba isagu uu xadiday. Waxaan u baahanahay, anigu wax walba ma aqaan. Waxaa jira wax la yidhaahdo, hadda kor baa nin wuxuu yidhi wax walbaan aqaana ayaa kaa siisanaya. Wax walba ma aqaan, laakiin waxaan aqaanaa waxaana aqoon ciddaan u dooran lahaa. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay heli karaan ama leeyihiin dad aqoon amni leh, dad aqoon dhaqaalo leh, dad aqoon siyaasadeed leh, dad aqoon bulsho leh, dad ummadda heshiisiin kara, dad u dhaxayn kara. Ummaddaa ballaaran baan ka faa'iidaysanayaa barnaamijka madaxweynahan aan u taagnahay, xukuumaddeedana aan u soo dhisi doono inay ka qayb qaataan. Waxaan aaminsanahay inaynu alle hortiis iyo ummadda horteedaba inaynu isku filannahay haddaan waayo aragnimadeenna, aqoonteenna isu geyno. Nina xantiisa ma mooga. Waxaa la Cali waa wadaad gargaaba ama tafagaab ah. Anigu labadaa midna maahi. Hadday wadaadnimadu tahay ninka tukada, Ilaahay yaqaana, xoolaha iska ilaaliya, ummadda u shaqeeya, anugu kaa waa ahay. Hadday tahay midka ummadda xoolaheeda dhacaya, masaajidka ku jira oo sujuudda ay ku taallo, oo waxba aysan xaaraan ka ahayn, oo waxba xalaal u ahayn, oo xoolihiisa iyo xoolaha ummadda aan kala aqoon, oo ummadda dhiiggeeda bannaystay, oo masaajidda iyo guryaha hortooda ku laynaya, oo noo gumeeyey inaynu dalkeennii ee marti ka noqonno, oo maanta ay marayso in laynoo yeeriyo cidda madaxweynaha noo noqonaysa ama ra-iisul wasaaraha noo noqonaysa, oo ciidankeennii iyo xorriyaddeenii iyo xuquuqdeennii iyo xaqeenniiba beerdareeyey, oo keenay sida maanta musharaciil mooga uu ka hadlahayey, askarigeennii hoggaamin lahaa ciidankeenna inuusan heli karin wuxuu ku qadeeyo. Kuwaasi kama mid ma ihi, waxna lama wadaago. Waxaana u arkaa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay dhexdhexaadnimo siyaasadeed. Waxaan ka soo horjeedaa talada dalka inay gacanta u gasho reer gaarah ama koox gaarah ama urur gaarah ama in istaqaano oo gaar ah. Hoog iyo halaag bay noo horseedaysaa. Reerka anugu aan ka dhashay haddii loo dhiibo dowladdan ma maamuli karaan, waxna kama qaban karaan. Qoyska aan ka dhashay haddii kulligood ciidanka Soomaaliya laga dhigo, Soomaalina ma xorayn karaan, waxna ma badbaadin karaan. Waxaan aaminsanahay inaynu ku badbaadi karno dalkeennana ku xorayn karno inaynu awooddanna isu geyno, inaynu dadkeenna ka faa'iidaysanno. Madaxweyne ahaanna taasaan ballan qaadaya. Ee Soomaaliya waa lagu soo duulay, waxba nooguma jiraan bad, dhul iyo cir midna. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah, haddaad xilkaa ii doorataan, inaan ummadda Soomaaliyeed u soo celiyo xurnimadeedii iyo xuquuqdeedii, dalkeeda taaka ka midana inaanan oggola in lagu soo xadgudbo inta aan noolahay. Waxaan ka bilaabi doonaa ummaddu inay dhaawaceeda daaweyso meesha anigu aan ka imid. Waxaa la yidhaahdaa qofna biyihiisa korkiisa biyo kama hagrado. Anugu waxaan ka soo jeedaa gobolka Mudug. Waa la socotaan dhibaatada ka dhacday oo dadkii ehelka oo walaalaha ahaa laysu geeyey. Waa naloo diiday annaga inaanu dowr ku yeelanno oo aanu ka qayb qaadanno. Waxaan aaminsanahay inaan dadka ugu dareen dhowahay arrintaas, iyadana ka bilaabi doono. Soomaalina gobollada dhexe halkaa wixii ka hagaaga baa Soomaali ka hagaagaya. Waxaan aaminsanahay Soomaali inay sahlan tahay in laysu keeno haddii daacad laga yahay.
Waxaan kaloo ku dadaali doonaa inaan ururiyo maamullada Soomaaliyeed. Waxaa maanta aad og tihiin qayb ka mid a maamulladii Soomaaliya inay go'aansatay inay Soomaaliya ka go'aan. Waxaan aaminsanahay inay ugu badiso, innagana noogu badiso, inaynu dalkeenna midayno. 60kii markay yimaadeen walaalaha waqooyi ama Somaliland, ayaga ayaa xorriyadda keenay, iyaga ayaana noo yimid. Maantana waxaynu ku xallin karnaa inaynu inagoo xorriyaddii wadna ula tagno oo mar labaad aan keenno. Siday ku xalliyeen si la mid ah ayaan ku xallin doonaa insha Allah. Waxaana marna aanan dareen la'ayn xildhibaan aan haysan meeluu ku noolaado, amnigiisa damaano qaadi karinin, guri haysanin, mushahar rasmiya lahayn, ee reerkiisa u joogin, inaanu go'aanka dalka gaari karinin, xorna noqon karinin. Taasaana keentay in laynoo yeeriyo waxa inagu aynu qabanayno in laynoo yeeriyo. Waxaan Ilaahay hortiis iyo ummadda horteeda iyo idinkaba idinka ballan qaadayaa xildhibaanada Soomaaliya inay ku noolaadaan wax ay ku shaqayn karaan, xorna ku noqon karaan, ummaddana qaraarkeeda u badbaadin karaan. Intaas waxay u tahay malaamix ama caddayn waxa madaxweyne ahaan aan qaban doono, ballanqaadkuna yahay inaanan ku xadgudbinin xuduudda dastuuriga ah ee madaxweynuhu leeyahay. Xukuumadda aan rabo inaan ra-iisul wasaaraheeda soo magacaabo shaqo badan baa u taalla. Shaqadaasna waxaan aaminsanahay in iyada laga rabo inay diyaariso, laakiin waxaa jira waxyaalo asaasi ah oo ayna marna laga maarmaan u ahayn inay qabato xukuumaddaasi. Waxaana diyaar u ahay inaan ku hoggaamiyo, ku garab istaago, fursadna ay u hesho inaysan sanad kasta mid imaane wakhti dheer mid ka shaqeeyo. Waxaa ugu horreeya amniga. Ummadda Soomaaliyeed haddaanay amni helinin nolol heli mayso. Haddaynaan amnigana damaano qaadin, tacliim baynaan wax ka qaban karinin, caafimaad baynaan wax ka qaban karinin, dib u heshiisin baynaan wax ka qaban karinin, dalkaynaan difaaci karinin. Aasaaska nolosha ummaddu waa amniga iyo argagixisada caalamiga in laga qabto. Waxaan aaminsanahay intii dalkeenna ku soo duushay oo ka dhigtay xanuun argagixiso caalami ah intaa inaan la dirirno, iska dhicinno, inta nala ka duufsaday oo wiilasheenni iyo carruurteenni ahna intaa inaan iyagana badbaadinno, ummaddana ka badbaadinno. Waxaana diyaar u ahay madaxweyne ahaan haddii lay doorto inaan horseedo in la helo heshiis lagu badbaadiyo dhiiggooda dhallinyaradaas, ummaddana looga badbaadiyo, kuwa nagu soo dulan aan isaga dhicinno. Ciidan qaran ayaa asaas oo amniga. Ciidankaasaan sheegay ma noqon karo beel gaala. Haddaynu maanta ka hadalno intiina halkaa hor fadhida oo xildhibaanada ah oo 329-ka ah oo qof walba 51 ay soo dooratay, haddaan ku dhufto waxay noqonaysaa 17,000 ama 16,700 iyo ama 779. Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidan qaran oo Soomaali ka kooban oo aan ka yarayn tirada idinku aad ku timaadeen meeshaan oo 20,000 ah. Waxaan u baahannahay AMISOM muddo 2 sano gudaheeda in loo helo exit strategy ama qaab ay ku baxaan. Walaalaheen waa u mahad celinaynaa, waa noo yimaadeen, laakiin weligayna lama joogi karaan, namana badbaadin karaan. Soomaaliya waxaa xorayn kara, Soomaaliya amnigeeda waxaa soo celin kara, Soomaaliya waxaa xuduuddeeda ilaalin kara ciidan Soomaaliyeed oo la dhaqaaleeyey, oo laga shaqeeyey tirakoobkiisa, oo laga shaqeeyey hantidiisa, oo mushaharkiisii helay. Dhinacaas dhaqaalaha iyo ilaalintiisa waxaan u malaynaya nina inuusan iga khibrad badnayn. Ciidankaas inaan dhisno, AMISOMna aan u samayno exit strategy ama qaab ay nooga baxaan. Xukuumaddaas waxaan ka rabaa kulana xisaabtamayaa inay ummadda u horseedo adeegii bulshada ay u baahan lahayd: caafimaadkii, waxbarashadii, beerihii, kalluumaysigii, ilaalintii xoolihii, kaabayaashii dhaqaalaha. Anigu inaan sheego inaan qabanayo waa khalad dastuuri ah weeye. Iyadaa laga rabaa inay timaaddo, anigana waxaa layga rabaa inaan kula xisaabtamo barnaamijka inay la timaaddo ummadda ay ku badbaadinayso, barnaamijkaasna ay ka soo baxdo, aniguna sida aan ku garab istaago. Waxaa dowladda laga rabaa, xukuumaddaas, inay ka shaqayso sidii dhaqaalaha dalka loo kobcin lahaa. Arrintaa waxay keenaysaa dhallinyarada inay shaqo hesho, waxay keenaysaa nolosha ummadda inay socoto, waxay keenaysaa khayraadkeena inaan dhoofsanno, waxay keenaysaa waddankeenna inaan baarno, waxay keenaysaa inaynu ummadda adduunka wax la wadaagno, waxna ka qaadanno. Raashinkii innaga dalkeenna laga beeri jiray inaynu soo dhoofsannaahi, arrintaasi way ka hor imaanaysaa. Waxaan u malanayaa lambar 50 iyo maanta meesha aan taagannahay 50 isbaaraa ku taalla oo khasabtay qofkii gallayda soo beertay ama muuska soo beertay inuu xoolaha siiyo markuu soo gaarsiin waayey caasimadda inuu keeno.
Marka waxaa loo baahan yahay dowladdaas inay ka shaqayso inay ummadda u soo jiido dhaqaalo nolol leh iyo dhisme hay-adihii dhaqaalaha kaabi lahaa. Dhaqaaluhu ma hagaagi karo haddii musuq maasuq jiro. Waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi nina walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Dhaqaale markay noqoto, waxaan u malaynayaa meeshaydii weeye. Xukuumaddaa waxaan kula xisaabtami karaa inay soo celiso laamihii ka hortegi lahaa musuq maasuqa, ay ugu horrayso hanti dhowrkii qaranka, ay ugu horrayso xisaabiyihii guud, ay ugu horreeyaan guddigii la dagaalanka musuq maasuqa ee heer qaran, iyo waxaasoo dhan waxaa ka horreeya madaxda qaranka imaanaysaahi inay Ilaahay dartiis iyo ummadda darteeda iyo taariikhda isaga ilaaliyaan ummadda hantideeda, naftoodana uga ilaaliyaan, iyo inay kala yaqaaniin waxa iyagu ay leeyihiin iyo waxa ummaddu leedahay iyo waxa qoyskoodu leeyahay iyo waxa ay dadka ajnabigaa leeyihiin. Waxaan aaminsanahay inaan ku kontarooli karo xukuumaddaasi inay musuq maasuqa la dirirto. Soo ayaan darro maaha, xildhibaanow, xildhibaanada sharafta lahow? Soo ayaan darro maaha? Soo ihaano maaha Soomaaliya inay noqoto waddanka 176, marka laga hadlayo 176 dowladood oo musuq maasuqa adduunka ku say ugu kala horreeyaan, inaan inagu noqono waddanka ugu hooseeya oo xataa aan ka sii hoosayno South Sudan oo hadda kahor aan ka horrayn jirnay? Waxaan u malay ihaanadaasi ummadda Soomaaliyeedna ma qabato. Ummadda Soomaaliyeed tuug ma wada aha, ummadda Soomaaliyeed laaluush ma wada qaataan, ummadda Soomaaliyeed kulligood xaaraan iyo xalaal waa kala yaqaaniin. Waxaan qabaa hadday hesho dadkeedii, hadday hesho dadkeedii, hadday hesho tiimkeedii, inaynu badbaadin karno hantida ummadda oo la jabsaday. Waxaan odhan karaa waa la jabsaday 4tii sanoo hadda u dambaysayna. Waxaan u malanaya waxa Soomaaliya ka dhacay inaanay ahayn wax marna la aqbali karo ama marna la qaadan karo. Waxaan aaminsanahay baahinta maamulka iyo visionka 200 2020 inay aasaas u ahayd 2012 Soomaaliya in la gaadhsiiyo in qof walba codkiisa uu ku soo doorto madaxweynaha talada qaban doona. Nasiib darro, dowladdii la doortay ma fulinin inay ka dhabayso ballanqaadka in la gaaro 2016 qof iyo codkiisa inuu uga qayb galo. Sababtu waxa weeye, dowladdaasi waxay ka shaqaysay oo 4tii sano ay ku mashquushay inay hawl iyo maal iyo xoolo geliso siday u soo noqon lahayd 2016 ama 2017. Hadday ka shaqayn lahayd markii hore inay iska ilaaliso xoolaha ummadda, inay iska ilaaliso xuquuqda lagu leeyahay, inay xasuusato ilmaha Soomaaliyeed ee badda ku dhammaanaya, gabdhaha iyo wiilasha, hooyada ooyeysa oo ma taqaannaa magafe ka haysta ilmaheedii ee gurigeeda xaraashaysa, hadday ka fekeri lahaayeen, waxaan aaminsanahay maanta Soomaaliya waxay noqon lahayd dal la yimaado, khayraadkiisana lagu tartamo, dibna aan ugu soo noqonno meeshaan ku lahayn adduunka. Haddaba haddii madaxweyne aad ii doorataan, Ilaahay hortiisa iyo ummadda horteeda waxaan ballan qaadayaa 4 sano ka bacdi inaanay soo sharxin. Arrintaa waxaan uga dan leeyahay 4ta sanoo madaxweynaha ahay inaanan ku mashquulin inaan dib u soo noqon doono, inaanan ummadda xoolaheeda u qaadan inaan ku samaysto tiim iyo koox iyo gruub gaar ah oo aniga ii shaqeeya, inaanan ka oohisiin gabadha Soomaaliyeed ee Saylac iyo Berbera iyo Raas Casayr iyo Raas Xaafuun iyo Hobyo iyo Dhuusamareeb iyo Kismaayo ku nool, inaanan ka fakerinin inaan waxayda hunguriyeeyo iyo inay cod ku yeelato qofka madaxda u noqon doona. Xanuunkaad soo marteen oo idinkuna aad og tihiin, aniguna waa soo tartamay aan ognahayna laga badbaado. Ballan Ilaahay hortiisu weeye, ummadda way maqlaysaa. Waxaan diyaar u ahay 4 sano oo dambe inaanay soo sharxinin. Waxaynu joognaa caasimaddii Soomaaliyeed. Caasimadda Soomaaliyeed waxay inay noqoto muraayaddii Soomaaliya. Waxaa loo yaqaanay the pearl of Horn of Africa ama lulu iyo dahabkii Horn of Africa. Siday maanta tahay ma qabato caasimaddii Soomaaliyeed. Soomaaliyana iyadoo caasimaddeedu sidaa tahay kuma noolaan karto. Waxaa la ballan qaaday 4 sano ka hor in maqaamka caasimadda laga wada hadli doono, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay u dhextaal noqon doonto, kulligeedna ay ka wada qayb qaadan doonaan bilicdeeda iyo maamulkeeda iyo hantideeda iyo shaqadeeda iyo intaba. Ma noqon doonto Muqdisho caasimad haddaanay noqon meel Soomaali u dhan tahay, meel Soomaali u siman, meel Soomaali ay wadaagto iyo meel Soomaali qof walba uu ka yahay Ee qof isagu ku nool. Haddaan dhahno sidaan waagii hore odhan jirnay dhalinyarada markaan ahayn, muraadka Xamar muraayad baa kaa xigta oo aadan waxba ka qabsan karinin, idinkuna waxaad ku jiri doontaa huteella iyo guryaad ku jiri doontaan. Ninkii wasiir noqdaana halkaasuu ku jiri doonaa, maamul ummadda gaaraya ama gudbayaana ma jiri doono. Waxaan aaminsanahay horseedi karaa inay noqoto Muqdisho caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku daro anoo qodobada soo koobaya laba arrimood. Mid waxa weeye baaq aan u soo jeedinayo xildhibaanada, midna waxa weeye run iyo rajo. Run iyo rajo waxaan ka wadaa 320 xildhibaani ummadda Soomaaliyeed waa maalan 320 xildhibaan oo ay wakiil ka ah 13 milyan. Ma aha dad kulligood jeebkooda u nool, kulligood ma aha dad dantooda ka hormarinaya midda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay waxay waayeen hoggaankii, hanashadii iyo xorriyaddii. Waxaan u malaynayaa baarlamaanka maanta rajada laga qabo waxa weeye siduu ku soo doortay guddoonkiisa. Waxaan aaminsanahay inaad qaadateen qaraar ka duwan midka la doonaya in layna ku sanduleeyo oo laynoo ku dhiso guddoon aynaan rabinin iyo madaxweyne aynaan rabinin. Sidaad u doorateen guddoonka xalaasha ah, waxaan rajaynayaa inaad u doorataan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed hoggaan u noqon doona, hoggaaminna doono, dhisi doona xukuumad dalka wax u qabata. Anugu ninkaasaan ahay idinma lihi, idinka Ilaahay hortiisa iyo ummadda horteeda markhaati ka ah. Haddaan noqdo ninka jagadaa ku munaasabka ah oo ku habboonna, alla hortiisa isla hortegayna hadda ay dooran weydaan. Hadduu jiro qof kaloo iga munaasabana, xor baa tihiin qofka inaad doorataan, maadaama aad Ilaahay hortiisa iyo ummadda horteeda ballanta aad qaadeen inaad u dooranaysaan kuna xulanaysaan qof dalkan diintiisa, dadnimadiisa, xuquuqdiisa, qanaacadiisa soo celin doona. Anugu waa soo shaqeeyey, hadda nin hamuuman oo ordahaya oo jeebkiisu bannaan yahay maahi, lacag ma bixin karo, laakiin waxa igu filan oo ku noolaado baan haystaa. Waxaan aaminsanahay inaan shaqayn karo. Waxaan ku jiraa dadka kooban oo hanti dhowrka laysansiga haysta. Haddaan maanta xafiis Muqdisho ka furto, waxaa laga yaabaa 100,000 ama 50,000 inaan sanadkii sameeyo. Waxaan aaminsanahay inaad maanta idinku leedihiin cidda dooranaysa qofka ugu habboon oo munaasabkaan aad doorataan. Waxaana rabaa inaan idin markhaati geliyo ummadda Soomaaliyeed inaynaan ku soo celinin wax la mida sannadahay soo dhaaftay oo Soomaaliya ay marayso Villa Soomaaliya in laga maamulayo ciddii Soomaaliya madaxweynaha u noqon lahayd 4 sano soo socota. Haddaad doorataan, anigana xalaal bay ii tahay Ilaahay hortiis iyo xujay ii tahay ummadda Soomaaliya horteedana idinkay xujo idinku tahay. Berrina insha Allahu aakhiraba way isku arki doonaa. Arrinta u dambaysa waxa weeye waa baaq. Waxaan saaxiibaday ugu baaqayaa musharaxiinta ah, naftaydana u sheegayaa inaan nin naga midihi dalka badbaadin karin. Anaa madaxweyne ah iyo anaa dalka ku filan been iyo brobagan wey. Waxaan u baahanay inaan isu tagno, waxaan u baahanay inaan isu geyno awooddeenna, waxaan u baahanay inaan xildhibaanada tusno inaanu annagu wax wadaagi karno. Qaar baa suuqa waxay golin doonaan Cali Xaaji waa tanaasulay, waa beentood. Waxaan ka hadlayaa inaan inta isu nimaadno aan wada hadallo, inaynu qofkii meesha yimaadaa uusan noqon sida gaalada Ingiriisku ay ku maahmaahaan, ayada my way or the highway, ama anigu saan rabo ama highwayga raac, jidka raac. Ma dhici doonto taasi. 4 saniyo bar ka bacdi ha ka yeelinina madaxweyne raba inuu talada keligii yeesho. Ha ka yeelinina madaxweyne raba inuu idinka mushaharkiinni iyo xuquuqdiinni idinku laaluusho. Ha ka yeelinina nin raba ummadda Soomaaliyeed 4 sano ka bacdi inuu gumeeyo. Ha ka yeelinina nin keliga talada wata oo reerkiisii iyo gurigiisii ay ummadda hantideeda xalaashadaan. Waxaan qabaa in ay xaq tahay inaannu isu nimaadno, kulligayna talada dalka ka qayb galno, ummadda Soomaaliyeed waxgaradkaa oo dibadda jiray kuwa gudaha joogana ay talada ka qayb qaataan. Waxaan aaminsanahay Ilaahay inuu nagu duwi doono meesha maslaxaddeennu adduunya aakhiraba ay ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa Soomaaliya haybadeedii, sharafteedii, qarannimadeedii, daris wadaaggeedii. Abshir Bacadle, Allah u naxariisa, wuxuu yidhi waa dhintay, Allow yaa mar kale daawada daris wanaaggooda, Allow yaa mar kale daawada daris wanaaggooda. Ilaahay waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala anigu intaan noolahay, idinkuna aada nooshihiin, inaynu helno dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo qaraarkeeda leh Oo walaala ah oo ummaddan isu keenta. Aniguna insha Allahu ma doonayo inaan idinku khilaafa middaas. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Sidaa darteed xildhibaanada waxaan u sheegayaa, haddii ay tahay suuqa waxa la geliyey xilka in lagu heli doono sida loo kala jeebroon yahay ama xildhibaanada loogu kala dhow yahay, waxaan idiin sheegaya middaasi idinkana wax idiin soo celin mayso. Ceeb bay idinku tahay, ihaana idinku tahay. Waxaan qabaa inaan xaq laydinkugu lahayn. Waxaad tihiin xulkii ummadda, waxaad tihiin ummaddii lagu aaminay masiirka ummadda. Waxaan qabaa inaan laydinku ihaanayn inaad ummadda ku soo xulataan jeebkooda iyo siday u kala u dhaqaalo badan yihiin iyo siday wax idin kala siiyaan. Waxaan aaminsanahay inaan laydinku xadgudbin xasaanadiisa, idinku aad wakiil nooga tihiin. Laakiin hadday taasi idinka muuqato oo ummadda Soomaaliyeed ay idinku arkaan inaad dhinaca aadaan, idinkuna haybaddii, qarannimadii, wanaaggii, diintii, aakhiradii iyo adduunkaba waa waayeysaan. Wallahi baynaan bilyan wax bilyan haddii laydin siiyo ayna waxna idiin taraynin. Ninka maanta Soomaaliya 10 milyan ka dhacay halkee buu ku cunayaa? Ninka askariga dariiqa taagan xaqiisii qaatay halkee buu la aadayaa? Ma Turki buu guriga kaga gadanayaa? Ma Kenyuu degayaa? Ma ilmihiisuu la qaxayaa? Idinka iyo innaga halkan waa nahura, waa lama huraan, waa cawska jilaal. Halkaanaynu joognaa, waxaynu ku khasbannahay inaynu mustaqbalka dadkeena iyo dalkeenna u hiiliyo. Ilaahay ha idin waafajiyo, annagana Allahana waafajiyo sida xaqa ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.